Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur oo ay weheliyaan Taliyaha Ciidamada Daraawiishta ee Booliiska Soomaaliyeed, Taliyaha Ciidamada Booliiska Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer waxa ay ku tageen goobihii ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedyadii maalmihii aynu soo dhaafnay dirirta ay ku dhex maraysay deegaanada u dhexeeya Buurshe Sheekh iyo Biyo Cadde ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si loo hubiyo in la fuliyay amarkii ka soo baxay saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in xilligan xaalad amni oo aad u wanaagsan.
In ay shaqadooda loo soo egmaday oo waajibka saarana inay gutaan, cid allaale cidda amniga lidiga ku ah inay gacan bira ku qabtaan. Meeshan xaajo waa lagu daalay iyo adeerow iyo nabadoonnimo waa lagu daalay. Markaan ka bacdi cid lagu xadgudbaa ma jirto. Cidda waxa waaye nabadda iyo xasiloonida ka soo horjeedo gacan bira ayaad ku qabaysiin taliyayaal. Annagana ma dhahayno taliyaashaa jiray, riiddaan idinka taagnahaynaa, habeen iyo maalin dhinaciinan taagannahay. Cid allaale ciddii dhibaato qabto ha soo dacwooto, ha u soo dacwooto laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka. Degmo walba waxaa jooga guddoomiye degmo, ku-xigeenaa joogo. Cid allaale ciddii dhibaata waa kala gaari kartaa dadka nafya shaydaan xiriir, qof waa lagu xadgudbi karaa. Ayagana dadka shacabka waxaan faraynaa inay ciidamada amniga, saraakiisha amniga, guddoomiyaasha degmooyinka ay u dacwoodaan hadday arkaan wax dhibaya. Ma u dul qaadahayna qofka haddii maaragtay iida wax yar ay aragto inay qorageera ay kala soo baxdo sariirteeda laabkeera ee iida ay sharciga gacmaheeda ay ku fushato. Cidaan ugu dul qaadahayna ma jirto. Guddoomiyaasha degmooyinkana waxaan farayaa inay dadka dhibanayaasha hadday soo dacwoodaan inay ka jawaabaan dacwadooda, ay maaragtay si isla durbadiba ay gaaraan cabashada, ay maaragtay ay ka jawaabaan ay dadkaas soo cardeena ayagana farayaa si ay u yaraato dhibaatooyinka noocaan oo kalea.
Taliyaha Ciidamada Daraawiishta ee Booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Mire ayaa waxa uu sheegay in muddo aad u badan ay joogeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana ay u joogeen xaalad ku saabsan nabadeynta beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Tallaabo adag laga qaadayo ciddii mar dambe isku dayda inay xasiloonida goobahaas qalqalgeliyaan. Hadda ka hor muddo badan ayaan ka shaqaynay halkan, dibay u soo noqotay. Waxaan aragnay inay eber ku noqotay. Laga bilaabo maanta iyo inta soo socotana annagu iskamaanaa imaan, saan u nimidna waa u joogaynaa, tallaabo adagna waa ka qaadaynaa. Maanta kabacdi annaga madaxda dowladdu waan dhaliishay, amar cadna waana soo siisay inaan shaqadanada si adag u qabsanno, waana qabanaynaa wixii ka dambeeya hadda kabacdi. Nabadgelyo beerta beeraha markii la abuurayaan nimid halkan, beerihii waa baxeen, waa la gurtay, kabacdii nabaday carradu noqotay. Roobkii labaad oo haddeera oo beera abuurkiia ayaa rabshada soo noqotay. Waxaan u sheegaynaa dadka arrintan ay qusayso inaan cid kasta oo dembi gasha ama fal hore u geysatay ama hadda kabacdi u socota inaan tallaabo adag ka qaadayno. Annaga waa nala soo dhaliilay muddadii halkaan aan joognay inaanaan shaqo qaban ayaa soo baxday. Sababtaasna waxaa noo keenay idinka oo aan inii dabcinay. Laga bilaabo hadda gacan adagoo biraha lagu qabanaya ciddii nabadgelyada wax u dhintay. Nin walbow ogow kuna soco.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay qaboojinta xiisad beeleed maalmihii aynu soo dhaafnay ka taagneyd deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.